Xubno ka mid ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo duleedka Laascaanood uga hanjabay Israa'iil, Somaliland iyo Puntland. Faysal Cali Waraabe oo u jawaabay wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo dhowaan ku baaqay dagaal ka dhan ah Somaliland. Xaaladda Bariga Dhexe oo gebi ahaan cakiran iyo cabsi laga qabo weerar Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay ku wada qaadaan iyo jawaab celinta ka dhalan karta arrinta. Diyaarado rayidka ee tegi jiray Bariga Dhexe oo qaarkood joojiyeen duulimaadyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayaa markan u jawaabay Ilyaas Muuse Dawaale, wasiirka maaliyadda Jabuuti, oo dhowaan barta X ku soo qoray qoraal u dhignaa "Somaliland waan sarki doonaa" iyo baaqiyo kale oo hanjabaad ahaa oo uu bixinayay wasiirkaasi, kuwaasoo ku saabsanaa dagaalka dhana geeska Somaliland. Waxa uu si cad u sheegay Ilyaas Muuse Dawaale, oo ah kuwa ka agdhow taliska Geelle, markan ahna kuwa ugu kalsoonida badan yahay Geelle, markan Jabuuti inuu qorshaysan yahay iyo xulufadeeda inay dagaal la galaan geeska Somaliland. Haddaba Faysal Cali Waraabe ayaa qoraalkiisa kaga jawaabay qoraal, waxaanuu sheegay Somaliland inay iskaga filan tahay cid walba, aakhirkana ay ku jabi doonaan kuwa doonaya inay duulaan gees kastaaba kusoo qaadaan Somaliland. Somaliland iyo shacabkeeduna ay diyaar u yihiin inay waajahaan cid kasta oo geeska Somaliland doonaysa inay tallaabo soo qaado. Waxaanu Faysal Cali Waraabe sheegay hanjabaada ka imanaysa taliska Geelle markan inaanay Somaliland gebi ahaan hor istaagi karin, wax ay yeeli karto oo jiraana aanu muuqanin markan, balse ay noqon doonto tallaabo cawaaqibkeedu uu noqdo kii uu ku bixi lahaa Geelle iyo cid kasta oo markan ka dhana Somaliland. Waxa uu sheegay Somaliland inay sugayso oo ay diyaar u tahay inay tallaabo geeskeeda u soo qaadaan, isagoo sheegay hanjabaadaha barta X amase hore loo odhan jiray Twitter la marinaya inaanay macno badan ku keenaynin xiisadda iyo xaaladda juquraafi ee gobolka iyo xaqiiqada Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cali Waraabe waa shakhsi isagu markaaynu ka baxno xilalka kala duwan sida guddoomiyenimadiisii iyo weliba siyaasadda doorka uu ku lahaa, waa shakhsi isagu ku caanbaxay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland si badheer oo aan gabasho lahayn inuu difaaco, waana mid ka mid a odayaasha miidda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markana xaaladda Bariga Dhexe ayaa gebi ahaan cakiran, waxaana cabsi laga qabaa weerar Iiraan Maraykanku ku qaado isaga iyo saaxiibkiisa Bariga Dhexe markan, taasoo markan keeni karta cawaaqib aan la maahadin, maadaama Iiraan geeskeeda ay samaysay goodi weyn oo ah inay ka samayn doonto jawaab celin weerar kasta oo kaga imaada dhanka talisyada Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Dhaqdhaqaaqa ka socda Tel Aviv ayay Iiraan ku qeexday fiidkii hore caawa inay yihiin mid yada loogu arrisanayo, maadaama xogayihii difaaca Maraykanku uu soo gaadhay gudaha Tel Aviv, halkaana ay ku shirayaan madax sarsare oo Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Waxaa la sheegay Maraykanku inuu isku duuday lugaha oo uu diyaaradihiisa dagaal iyo weliba ciidankiisa qaab istaraatiijiya gobolka Bariga Dhexe ugu kala wareejiyey saldhigyada uu ku leeyahay. Iiraanna waxay soo saartay war-saxaafadeed markan muujinaya feejignaanteeda. Inkastoo jirtay kacsanaan bulsho oo ka taagan Tehraan, haddana Iiraan waxay ahayd mid markan isku diyaarinaysa jawaab celinta arrinta. Wadamo uu ugu horeeyo Sacuudiga iyo dalal kale ayaa iyagu ku dadaalayay markan in xaaladda Bariga Dhexe la badbaadiyo iyo sidoo kale in Maraykanka iyo xulufadiisa lagu qanciyo inaan weerar lagu qaadin Iiraan. Wadaadka hogaamiye Iiraan ayaa isagu sheegay inay tani tahay badbaado sharafeed iyo weliba masiir ummadeed, sidaa darteed Iiraan diyaar u tahay jawaab kulul oo waafiya inay ka bixiso, sidoo kalena ay yihiin hadda kadib bartilmaameed sharciya saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku gobolka Bariga Dhexe, dalalka kala duwane ku yaala dhammaantoodna Iiraan ay duqeyn doonto, sidoo kale aanay ka reebi doonin Israa'iil. Israa'iil oo iyadu markii hore ogeydba haddii Iiraan weerar lagu qaado jawaabta ugu horeysa ay bixinaysaa inay dhankeeda tahay, ayaa iyaduna diyaargarow ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan, waxaana ay muujinaysa iyada laftigeedu foojignaanta arrinta. Dadyowga qaar ayaaba sheegaya, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, in aan Maraykanka doonistiisu ahayn weerarka Iiraan lagu qaadayo, balse uu yahay damaca Israa'iil, oo Israa'iil Maraykanka ku riixayso markan in weerar toosa lagu qaado Iiraan, taasoo ay sheegtay inay tahay xalka keliya lagaga hortegi karo saameynta iyo isballaarinta Iiraan ee hubkeeda nukliyeerka iyo sidoo kale saameynteeda markan ka xidhan Maraykanka ee u janjeedha dhanka Shiinaha. Hase ahaatee ma jirto ilo rasmi ah oo ka madax bannaan Hakan Fidan xaqiijinta arrintaasi. Waxayse ahayd cabsi mar walba taagan weerar laga filan karo Maraykanka iyo xulufadiisu inay ku qaadaan Iiraan. Haddaba.
Diyaaradaha shacabka ee Faransiiska iyo Maraykanka Maleesiya ayaa caawa joojiyey duulimaadyadii ay ku tegi jireen qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Sidoo kale diyaaradda Lufthansa ee dalka Jarmalka ayaa caawa baajisay duulimaad ay ku tegi lahayd Sacuudi Carabiya iyo Israa'iilba. Arrimahan oo dhanina waxay muujiyeen xaalka Bariga Dhexe markan inuu taagan yahay isla Bariga Dhexe oo xaaladdu adag tahay, wax kastana ay isbedeli karaan saacad walba. Iiraan 72kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa heegan la geliyey ciidamada cirka iyo ciidamada kacaanka islaamiga ee Jamhuuriyadda Iiraan, kuwaasoo markan diyaar u ah jawaab inay sameeyaan, sida uu sheegay Ayatullah Cali Khumeni oo isagu sheegay inaanay iyagu duulaan ahayn, balse ay doonayaan inay iskaga jawaabaan cid kasta oo kusoo duusha iyaga. Markana deegaanka Gambadhe ee duleedka magaalada Laascanood waxaa muuqaal ka soo duubay kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo halkaa uga soo hanjabay Israa'iil, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntlandba. Bilo ka hor ayay ahayd markii UN-tu soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso inay dhowr boqol oo nin oo ka tirsan kooxda IS ay joogaan deegaanada bariga Sool. Xukuumadda Muqdisho oo xilligaa qoraalka kaga jawaabtay qoraal kale ayaa u qortay UN-ta waraaq, waxaanay sheegtay inay si dhow ula socon doonto xogta iyo xaqiijinteeda. Warkanna waxay soo saartay 17kii Julaay 2025, balse haddii aanay haynin wax faahfaahin oo ku saabsan arrintaas, sidaa darteed warbixinta lala sugo dhammaystirta baadhitaankooda kadib, taasoo u muuqanaysay markaa xukuumadda Xasan Sheekh inay ka difaacayso jiritaanka arrintaasi inay jirto iyo weliba in deegaanada kooxdu saameyn ay ku leedahay. Sidoo kalena diidmo toosa ma samaynin, balse waxa ay sheegtay xilligaa inay baadhitaan samaynayso. Haddase wax waliba waa caddaan, maadaama ay muuqaal ka soo duubtay kooxdu, welibana ay ku baahisay kanalka gaarka wararkeeda loogu baahiyey iyo idaacadda ay kooxdaasi leedahay oo laga sii daayey muuqaalka isagoo muuqaal iyo isagoo dhegaysiyaba. Waxaana markan la arkayay raggan oo ka akhrinayay waraaq warbixin ay soo diyaarisay kooxdu in ay diyaar u yihiin halgan adag oo ay la galaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo cay iyo ijaafo islamarkaa u geysanaya. Sidoo kale kama reebanayn amase kama madhnayn deegaanada Puntland oo ay sheegeen iyaga laftigooda inay duulaano kala duwan ka qaadi doonaan. Warbixino kala duwan oo Somaliland geeskeeda soo saartay sannadihii 2023 bilowgoodii ilaa 2024ka bilowgoodii intaba waxaa lagu xaqiijinayay joogitaanka kooxaha xagjirka ah oo gudaha u soo galay kadib dagaaladii ka dhacay bariga Sool. Inkastoo marka horeba la rumaysnaa in kooxahaasi saameyn ku lahaayeen dilal ka dhici jiray halkaa oo afka lasoo duuban jiray, haddana waxay ahayd war geeska Somaliland keliya ku kooban, mase jirin il kale oo Somaliland xilligaa ka madax bannaanayd oo si dhaba u sheegtay, maadaama deegaankaas xilligan gacanta Somaliland uu ka maqnaa. Hase ahaatee wax waliba waxay bankaysa keeneen markan markii ay kasoo muuqdeen muuqaalka tiroba rag gaadhaya tiradoodu ilaa tobaneeyo afku u duuban yahay, kuwaasoo ku jeeni qaaran hub. Astaamaha ay muujinayeen si loo garto meesha ay joogaan waxaa ka mid ahayd goob diyaaradii ku dhacday, kaasoo ah deegaanka Gambadha. Dusha sare ee diyaaradda ayay fuuleen, waxaanay kasoo duubeen muuqaal. Maalmo dhoweed ayay ahayd markii TikTok tagay halkaasi ay muuqaal ku duubeen, taasoo si weyn u muujinaysay isla diyaaradda kooxdanina markan kusoo duubtay muuqaalka, iyagoo dhallinyaradaasina muuqaal ku duubaya. Sidoo kale waxa ay duubayeen kooxdu muuqaal ay gaadhi saaran yihiin oo ay ka dhex duubayaan muyaaradda gaadhiga, iyagoo gudaha gaadhiga ka duubaya aargada meesha iminka loogu yeedho shahaadada, taasoo muujinaysay joogitaankooda iyo inay gudaha ugu jiraan magaalada Laascanood oo muddo 2 sanaaba gacanta Somaliland ka maqan. Hanjabaada ka imanaysa duleedka Laascanood iyo Gambadha waxa ay muujinayaan markan awoodeysiga iyo weliba kooxdu sida ay iskugu ballaadhinayso deegaanada bariga Sool oo markan u nugul markan sharkooda iyo dhibaatadooda, maadaama ay joogaan oo ay dhexdeeda kasoo duubayaan muuqaal. Intaaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba haydin wacnaadaan. Fi amaani.